Kuwan Xamar iskuwa fadhiya, calankii guud jooga, nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto, foosada kuwaa lagu gambiyey, geedna lagu ootay, AMISOM gargaar iyo raggaa gunyo uga baahday, raggaa faraha guudkood dhadhamo gelinba loo saaro. Guud ahaan dadkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasi gaaladu dhashoo lagu gabraartaayo.
Adduunyoy, shalay waxaan arkay oo aan daawaday sawirada abwaan hore ee sawiradii Gamaadiid iyo weliba Abwaan Nageeye, ninkii lagu magacaabi jiray ee u goostay kooxihii argixisada ahaa ee markaasi eeyaha naarta, dadna ka tegey, bahalana aanan noqon weli. Daruufyo aad u waaweyn oo laga soo diiwaangeliyey ama lagu arkay raggii iyaga oo dhaqnaa ay iska soo dhiibeen Jilib iyagoo Hargeysa ka yimid. Hadda waa sidee muuqaalkooda tababarkan loo soo xiray ka gadaal? War saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxib yaal, si share gareeya si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Waxaynu ku faaqidi doonaa raggii abwaanada ahaa ee reer Hargeysa ee jannada u soo doontay koonfurta Soomaaliya oo maanta ama goordhow tababar loo soo xiray, iyagoo furimaha dagaalka ee kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab lagu tuuray. War saaxib yaal, muuqaalkan ku cibaadista. Raggan isbeddelka aadka u muuqda ka muuqda waa abwaanadii reer Hargeysa ee reer Isxaaq oo ay ku sheegeen ama ay afkooda ka sheegeen inay janno u doonteen, ay jihaadna markaasi ay u doonteen koonfurta Soomaaliya, halkaasna uu yaalo jihaad rasmi ah, sida ay sheegeen abwaanadii reer Hargeysa ee jihaadka usoo doontay koonfurta. Ayaa haatan waxaa laga helay sawiro farqi aad u weyn uu u dhexeeyo xilligii ay Hargeysa joogeen ama xilligii Muqdisho uu jaamacadda ka dhigayay ninkan iyo xilligan furinta uu tegey ee tababarka loo soo xiray. Waxaynu arkaynay dadkan oo dareeska kooxaha argixisada ah inta ay qaateen qorina qoorta surtay, sheegayna markaasi inay jihaad doon yihiin oo ay jihaadayaan. Waayahay, hadda sawiradan waa sawirada cusub oo kooxaan ay soo baahiyeen oo markaasi Abwaan Nageeye iyo Gamaadiid iyo rag kale oo reer Hargeysa ah ee reer Isxaaq ah laga soo baahiyey. Dabcan hadda waxa ay u muuqataa in raggaasi meeshii ay cunto ka qaybin lahaayeen ilmaha ay kooxda argixisada ah ay soo saarto ama tababarada ay u soo xirto, halkii loo malaynayay inay cuntada qaybin doonaan oo ay dhalinyarada horwadi doonaan, hadda iyagii ayaa furimaha lagu tuuray. Marka abwaanadan waxay leeyihiin, waxaan rabnaa in aynu isku qarxino madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya aynu doonaynaa in aynu isku qarxino oo aynu halkaa jannada ka doonano. Warkooda waa uu cadyahay. Hadda tababarkooda waa loo soo xiray. Waxa aynu sugnaaba waa iyaga oo isku qarxiya madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya si ay markaasi jannadooda u doontaan. Abwaanadan waa abwaanadii Hargeysa ka imid, Muqdisho soo maray, janno u soo doontay Jilib iyo dhulka iyo Saakow iyo meelahan ay argixisada joogto oo idil janno u soo doontay. Waayahay, marka waxaa ka muuqda daruuf aad u adag iyo gaajo daran oo aad wejigooda ka dareemaysid, oo markaasi aad u malaynayso inay ku dishay ama ay gaajadaasi ku heshay duurka. Oo hadda waxa ay dareemeen raaxadii ay ku qabeen Hargeysa iyo Muqdisho. Hadda waxaa loo malaynayaa sida wejigooda ka muuqata jannadii ama raaxadii ay ku qabeen magaalooyinkii ay kasoo kictimeen hadda kuma qabaan Jilib iyo dhulka iyo halka tababarka loogu soo xiray duurkaas oo eeyaha iyo iyaga ayaa eeyaha naarta ahaa, eeyo ayna wax la cunayaan ee duurkaa ku jira. Marka raggan Waa ex Abwaan Gamaadiid, ex Abwaan Nageeye oo markaasi ku biiray ama sheegay inay jihaad doonayaan, madaxtooyadana ay isku qarxin doonaan xilli dhow, maadaama hadda tababarkooda uu usoo dhammaaday. Marka raggan isbeddel aad u weyn, aad u weyn ayaa ka muuqda, daruuf aad u daran ayaa ka muuqata. Marka raggan hadda magaalooyinkiina kuma laaban karaan, duurkaas ay kooxaha argixisada ay kula jiraanna kama soo tegi karaan. Waxay ku dhaceen god aad u weyn oo aan laga soo laaban karin oo aad u dheer ay ku dhaceen runtii. Marka Nageeye iyo markaasi Gamaadiid iyo rag kale oo reer Hargeysa ah oo markaasi reer Isxaaq ayaa Jilib u jooga sidii ay afkaartaas guracan ay markaasi qolyaha Facebooka iyo weliba kooxahan argixisada ay Facebooka iyo warbaahintooda iyo ay ku baahinayaan. Marka hadda waxaa muuqata in Gamaadiid iyo raggii ay isla shaaheen jireen ee ay Hargeysa iskala imaadeen ay haatan markaasi ay ciqaabtooda ku marayaan Jilib iyo dhulkaas halkii ay kooxaha argixisada ay ku sugnaayeen. Wejigooda marka aad aragtid runtii waad ka naxaysaa, iyaga oo maradii xumeed ee madooweed inta ay wejiga kusoo xirteen ee kooxaha argixisada ay wax ku xariiqeen tawxiidka, iyagoo markaasi suurad xumaynaya diinteena suuban, inta ay inta ku xirteen ay markaasi lasoo sawiray iyaga oo tababar loo soo xiray. Dhowr dhalinyaro oo reer Isxaaq ama reer Hargeysa ahna tababar la soo qaatay. Dhalinyaradan waa dhalinyaro reer Isxaaq ee reer Hargeysa oo tababar loogu soo xiray Jilib. Nageeye iyo Gamaadiid ayaana ka mid ah. War saaxiib yaal, see u aragtaa tababarkan haatan loo soo xiray Gamaadiid iyo weliba Nageeye oo ay ugu dhaaranayaan inay qarxin doonaan goordhow madaxtooyada Soomaaliya oo ay jano halkaasi ka doonan doonaan? War saaxiib yaal, fikirka qaybta hoose ee commentaad nagula wadaag, muuqaalkaana noo like garee saaxiib yaal, oo la wadaag saaxiibtaada. Haddii aad halkan nala soo gaarteen saaxiib, halkaas ayaan kusoo afmarinaa barnaamijkeena.